Wax dhiba iminka dhibaatada waxa wadaa waa kuwa maaragtay aad sheegtay foostada haddada laga riixay, la doonay in laisku dhufto, ee la doonayay markii horeba in lagu kiciyo waxyaalaha adegeed halkan Awdal wixii
Waa la socda, waa la socda, waa ka dharagsanaa.
Haa, tii unbaa socota, laakiin way jiraan sharci la samaysto oo migration sameeyey iyo kuwa hay'ada bixiyaan, intaasi way jiraan. Inta taa haysatana cid weliba lama dhibaatayn, cidna lama dilin. Intii la raafay si sharci laga qaaday, wixii bilaa sharciya, wixii labada warqadaha kuu sheegeen lena waa la sii daayay, nabad bayna ku joogaan. Annagu laakiin waxaan imika u furanay dad la dhibaateeya ma aha arrinkaygu. Waxaan ka hadlaynaa inay noo fahmaan, ay dadka haa ay noo arkaan inaanan waxaa la sheegay aanan shaqo ku lahayn unbaan doonay.
Waa taas, waa faahim. Okay, taa isla wada fahanay. Ummadda adduunka joogto dhanna caawa inala fahantay, malaayiin qof ayna daawanayay, meel kastana wuu galay warkeenu, saqiir iyo kabiir, madax iyo shacab iyo saqiir iyo kabiir iyo abgadho iyo suldaan iyo boqorna wuu gaaray. Hal talaan adiga ku siinaya, Cabdi, dhallinyarada Oromada maadaamaad magaalada joogtid iyo haafti, waa inaad awood iska saarto dhallinyaradan inaad dhammaantood u samaysaan xilliga hay'adda aanay imaninna, walaalkayow, aad u samaysaan sharcigaas sanadka ah wuxuu noqdo, oo weliba aanu odhanayna dadka, annaguna aanu dowladda la hadlayno oo aanu ku odhanayno lacagta intaa lagama awoodaan, 40-kaa doolar ma awoodaan ee ha laga jebiyo. Horta dadka waa in sharciyadaa loo sameeya. Waa in ay ka dhamaata magaaladan Hargeysa qof dambe oo Oroma oo la raafayo ma ogolin. Taasaan idiin sheegaynaa, idina nagala shaqeeya. Ummaddana waa ummad walaala ah. Wixii dhaqanka ah iyo wixii qaladana aan ka wada shaqayno. Muhiimaddu waa intaa, innagoo isku duuban aan ka wada shaqayno. Aan dadkan iyo dadkan waa laba dad oo walaala ah. Ummaddan walaalaha ah cadowgan ka faa'iidaysanaya, sida aynu imika isaga qabnay ee aynu beri isaga yeelnay ee aynu dadkeenna uga badbaadsanay, aynu dhibaato uga badbaadinay labadeenni qowmiyadoodba, aynu cadowgeenna iska qabanno innagoo mid ah. Waana si saamay ina soo wada follow gareeya, aan isku xidhnaano. Wasalaamu
Anigu hore baan iskugu
وعليكم السلام. Thank you.
Muniirow, midaan kugu darsado intaanad ka
Arrin kale aan idinku sii daray, waxaa jira dad afka Oromada bartay, dad afka Oromada bartay oo soo qaata calanka Oromiya, oo ereyga ugu horeeya ee soo calaamadaad ku garanaysaan baan idiin sheegaya. Waa dadka Soomaaliya koonfur dhashay. Wuxuu soo qorayaa oo ugu horeeya: annaga weli maanaan gaarin ku sheegay Oromo ilaa iyo aan magaaladeeda Hargeysa iyo Burco aan qabsano. Haddaad aragtaa qoya ma aqoon mid Oromo ogaad calanka waxaa jira afkini garanayn oo Oromo oo Soomaaliya oo dadka Soomaaliya u dhashay, laakiin soo qaadanaya calanka Oromiya, okay, oo meel walba ku soo qoraya ereyada noocaas si ay u shacabka Soomaaliya ugu dhaan shacabka Oromada. Kuwaana ha laga fijiyo dalkiisa joogta. Wasalaamu calaykum.
Aan kugu darsado Somaliland ogaadaan baan jeclahay. Ganacsiga Somaliland biyo leeyahay ee dhaqaalaha, haddii la dhaho waxa la cuno, sida qudaarta, wax walba Somaliland Ethiopia lama lahe, Oromiya leedahay. Waxaasoo soo go'a Oromiya kasoo go'aan, Kilashana kama imaadaan, Amxaarana kama imaadaan, Tigreena kama imaadaan. Intaan ogaan.